Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Maraykanka madaxda ugu sarreysa dalka sida Farmaajo iyo Rooble waxa uu ugu hanjabay in laga doonayo inay xaliyaan khilaafka dhexdooda yaalla. Wararkii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xaaladda deegaanada maamulka Galmudug iyo magaalada Gurceel oo suuragal ay tahay in dagaal uu ka dhaco. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay inay difaacayso baddeeda kadib go-aankii kasoo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Maamulka Puntland oo weli ka shiraya sugidda amniga magaalooyinka lagu qabanayo doorashada xubnaha golaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kulimadaan u yeelano. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ilaa iyo haddaba uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, ayaa weli waxaa isi soo taraya baaqiyada arrintaas laga soo saarayo. Farmaajo iyo Rooble ayaa khilaafkoodu yimid kadib markii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay shaacisay Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsaneyd saraakiisha nabad sugidda ay dileen xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Rooble ayaa markaas waxa uu xilka qaadis ku sameeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaana arrintaas aad kaga xumaaday, waxauna sidoo kale Fahad Yaasiin saacado kadib uu u magacaabay la taliyihiisa amniga qaranka. Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa markaas wixii ka dambeeyey khilaafkooda waxa uu noqday mid cirka iskusii shareeraya, iyadoo ilaa iyo haatan marka aan wax rasmiya laga gaarin. Sidoo kale waxaa fashil kusoo gabagaboobay wadahadallo dhowr ah oo markaa garwada inay ka ahayeen Axmed Cabdi Kaariye Qorqor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, iyo sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwa oo iyagu doonayay in ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo isku soo dhoweeyaan. Wadahadalladaas ayaana markii ugu dambeysay fashil kusoo gabagaboobay, iyadoo sidoo kale maamulka Galmudug oo si dhab ah u shaaciyey in arrintaas iyo sidoo kale waanwaantii laga dhex waday labadaasi mas-uul uu fashil markii dambe kusoo idlaaday. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa kulan gaar ah sidoo kale waxa uu la qaatay saraakiil ka tirsan dowladda Maraykanka, gaar ahaan kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee markaasi dalalka Afrika. Wasiirka iyo sidoo kale kaaliyaha wasaaradda arrimaha dibadda u qaabilsan arrimaha Afrika ayaa sidoo kale waxay ka wada hadleen arrimo xasaasi ah oo ay ka mid tahay doorashooyinka hadda bilowga ka ah gudaha waddanka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale dowladda Maraykanka ay dalbatay in la dedejiyo islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan lagu qabto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in looga baahan yahay Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inay xaliyaan khilaafka dhexdooda si markaa loo dedejiyo doorashooyinka hadda bilowga ka ah gudaha waddanka Soomaaliya. Labada dhinac ayaa sidoo kale kulankoodii inta uu socday waxaa markaa iyagu isla soo hadal qaadeen arrimaha gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan xaaladihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay qaaradda madow ee Afrika, gaar ahaan geeska. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka, gaar ahaan waaxda arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, ayaa ballan qaaday inay markaa xoojin doonaan taageerada Maraykanka uu siiyo Soomaaliya, gaar ahaan garab istaagga dowladda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Maraykanka ayaa si gaar ah u shaaciyey inuu xoojin doono ka qayb qaadashada howlgallada ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa waxay ka mid tahay dowladaha sida dhow u taageero dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana sidoo kale howlgallo dhanka cirka ah ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya, kuwa oo iyagu inta badan ay la begsadaan xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka, si kastaba ha ahaatee, ballanqaadkooda ay u sameeyeen dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxauu imaanayaa iyadoo maanta ay ku beegan tahay xuska sanad guuradii afaraad ee markaa kasoo wareegatay markii magaalada Muqdisho qarax weyn uu aada u gelgelay, kuwa oo markaa lagu tuhmayo inay markaa ka dambeeyeen dagaalyahanada Al-Shabaab, inkastoo dhowr jeer qaraxaasi ay iska fogeeyeen. Dowladda Maraykanka ayaa hiil iyo hooba waxay la garab taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiye madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo sidoo kale dowladda Soomaaliya ka taageerta tababarada ciidamada iyo sidoo kale howlgallada kale ee ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka wakiilo badan oo ka socda ayaa sidoo kale hadda waxa ay joogaan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane, waxayna sidoo kale dhowr jeer Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ugu baaqeen inay markaa iyagu xaliyaan khilaafka labadooda u dhexeeya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa u dhexeeyey khilaaf aada u xoogan, waxa uuna sidoo kale baaqan ka soo yeeray dowladda Maraykanka uu kusoo aadayaa xilli Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble Khilaafka labadooda u dhexeeya weli corkiis kusii shareerayo, islamarkaana ay dhowr jeer fashil kusoo idlaadeen wadahadallo lagu doonayay in lagu dhexdhexaadiyo labada mas-uul ee ugu sarreysa Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Farmaajo ayaa waxay isku hayaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo in sidoo kale kiiska Ikraan Tahliil Faarax cadaalad loo helo. Farmaajo ayaa doonaya in kiiska Ikraan Tahliil si hoose lagu dhaqo, islamarkaana arrinteeda la duugduugo, iyadoo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu doonayo in kiiska Ikraan Tahliil Faarax meel fagaaraha lagu kala baxo, islamarkaana maxkamaddu iyadoo markaa ay go-aan rasmi ah ka gaarto. Saraakiisha ugu sarreysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya sida Fahad Yaasiin, Yaasiin Fari iyo sidoo kale Kulanajiis Mareexaan ayaa dhammaantood waxa ay yihiin shakhsiyaad lagu tuumayo inay ka dambeeyeen afduubka iyo sidoo kale dilka Ikraan Tahliil Faarax, oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya dhowaan ay shaacisay inay dileen xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb iyo sidoo kale Guriceel, ayaa waxay kusoo waramayaan in dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan laga dareemayo magaalooyinkaas iyo sidoo kale deegaano badan oo ku yaala labada magaalo inta udhexaysa. Wararka ka imaanaya Galguduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay kusoo waramayaan in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay ka ruqansadeen deegaanka Ceel Dheere iyo sidoo kale deegaano kale oo ku yaala nawaaxiga magaalada Dhuusamareeb, iyadoo sidoo kale la qorsheynayo in ciidamada saacadaha soo socda ay gaaraan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa sidoo kale waxay isku diyaarinayaan inay markaa iyagu ka hortagaan weeraro la qorsheynayo in ciidamada dowladda muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku daabuleysay magaalada Dhuusamareeb iyo kuwa kale ee Galmudug ay qorsheysan yihiin inay ku qaadaan magaalada Gurceel. Waxaana sidoo kale ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca iyagu hadda markaa ay fariisimo aada u xoogan ay ka samaysteen daafaha iyo sidoo kale gudaha magaalada Gurceel. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in saakay ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiidka dagaalka ay ka baxeen magaalada Dhuusamareeb, iyagoo sidoo kale gaaray deegaanka Ceel Dheere, halkaas oo marka ay ka samaysteen fariisimo ciidan, iyagoo sidoo kale ku biiray ciidamo horay ugu sugnaa deegaankaasi. Ciidamada ayaa sidoo kale ka qayb ah gulufka dagaal ee Galmudug marka ay ku wajahayso Ahlu Sunna Waljamaaca oo dib ugu soo ragaal celisay deegaanada dowlad goboleedkaasi. Dhinaca kale, ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa dhankooda dhaqdhaqaaqyo ciidan waxay ka wadaan magaalada Gurceel, waxaana sidoo kale difaacyo cusub ay ka samaysteen bannaanka magaalada, iyagoo sidoo kale diyaar u ah in markaa ay ka hortagaan dagaal walba oo ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee maamulka Galmudug ay kusoo qaadaan. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale dhanka kale lagu soo warramayaa inay bilaabeen barakac aada u xoogan, waxayna sidoo kale ay wajahayaan cabsi ka dhalan karta dhaqdhaqaaqyada ay wadaan labada dhinac ee iyagu markaa la filayo in dagaal halkaasi uu ku dhex maro. Ma jirto ilaa iyo hadda wax war ah oo kasoo baxay labada dhinac oo ku aadan dhaqdhaqaaqyada haatan ka socda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee Ahlusunna Waljamaaca. Xaaladda ayaa haatan waxa ay tahay mid kacsan, waxaana sidoo kale markasta laga cabsi qabaa in dagaal uu qarxo, maadaama labada ciidan markaa iyagu ay xoojinayaan abaabulada dagaal ay ka wadaan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dad hor leh oo ka barakacay xiisada ka taagan magaalada Gurceel ayaa maanta sidoo kale waxa ay gaareen deegaanka lagu magacaabo Ceel Baraf oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmadaasi. Dad lagu qiyaasay ilaa iyo 50 qoys ayaa Gurceel uga barakacay cabsi la xiriirta dagaal dhex mara ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo isku dhinac ah iyo sidoo kale ciidamada Ahlusunna Waljamaaca oo dhowaan la wareegay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya Gurceel ayaa sidoo kale waxay kusoo warramayaan in gudaha magaaladaas maanta laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan Ahlu Sunna Waljamaaca, iyagoo sidoo kale doonaya inay iska difaacaan weeraro walba oo ah ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee maamulka Galmudug ay kusoo qaadaan. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa degmada Gurceel ku sugnaa ciidamo iyo sidoo kale hogaanka ugu sarreeya Ahlu Sunna Waljamaaca, waxaana sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka Galmudug dhowr jeer ay ku nuuxnuuxsadeen islamarkaana ay shaaca ka qaadeen inay dib ula wareegi doonaan degmadaas oo Ahlu Sunna Waljamaaca hadda gacantooda ku jirta. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee muddooyinkii lasoo dhaafay lagu daabulayay magaalada Dhuusamareeb ayaa saakay waxay kasoo ruqaansadeen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, waxaana sidoo kale ciidamadaas la filayaa in weeraro xoogan ay ku qaadaan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, maadaama Ahlu Sunna Waljamaaca maamulka Galmudug ay aada isaga soo horjeedaan. Maamulka guud ee Ahlu Sunna Waljamaaca hogaanka ugu sarreeya ayaa dhowr jeer waxa uu sheegay in ujeedada ugu weyn ay ugu soo laabteen deegaanada maamulka Galmudug ay tahay inay ka qayb noqdaan dagaalka iyo sidoo kale gulufka colaadeed ee ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu doonayaa in Ahlu Sunna Waljamaaca meesha laga saaro, isagoo sidoo kale u arka cadaadis iyo sidoo kale caqabad weyn inay ku yihiin maamulka isaga uu hogaanka ugu sarreeya uu ka yahay. Dhinaca kale, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Bilaal Maxamed Cusmaan ayaa sheegay in Kenya aysan wax dan ah markaa ugu jirin Inuu xumaado xiriirka labada dal ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Wasiiru dowlaha ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka shaqaynayso sidii xiriirka labada dal uu u noqon lahaa mid wanaagsan, laakiin waxa uu caddeeyey haddii Kenya ay diido arrintaas in Soomaaliya ay u taagan tahay difaaca baddeeda. Waxa uu hoosta ka xariiqay inuu aaminsan yahay in shacabka iyo sidoo kale dowladda Kenya ay og yihiin in aysan wax dan ah ugu jirin inuu xumaado xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya, kaas oo isagu markaasi dirqi ah hadda lagu soo badbaadiyey. Hadalka wasiiru dowlaha ayaa sidoo kale waxa uu imaanayaa xilli dowladda Kenya ay kasoo horjeesatay go-aankii kasoo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, iyadoo sidoo kale dhulbadeedkii lagu muransanaa ee Kenya muranka xooggan ay gelisay markii dambe loo xugmiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay inay ku biirtay dalalka UK iyo sidoo kale USA, kuwaas oo iyagu markaa horey u diiday go-aamo maxkamadeed oo kasoo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay ka shaqeeyaan sidii iyaga iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya loo dhexdhexaadin lahaa, si is-afgaradna markaa arrinta badda looga wada xaajoon lahaa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan waxaa loo xugmiyey inta badan biyihii muranku ay gelisay dowladda Kenya, waxaana sidoo kale Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ sidii dowladda federaalka Soomaaliya ay filaysay iyadoo ay wax u xugmisay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso, si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kule mid aan u yeelano. Aana ku mahadsan tahay daawashadaada, ku mahadsan tahay daawashadaada.